Maanta oo bisha December 2deeda ah 2019-ka, waxaa farxad weyn iyo sharaf noo ah inaanu furo Machadka Diblomaasiyadda Wasaaradda Arrimaha Dibadda, oo ay dibudhiskiisa iyo qalabeyntiisa ay gacan weyn ka geysteen ama suurtogeliyeen Sanduuqa Horumarinta ee dalka Qatar. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa safiirka ee Qatar, Xasan Xamse, iyo dowladda Qatar iyo dadweynaha Qatar oo suurtogeliyey in machadkii diblomaasiyadda ee Soomaaliya dib loo furo. Abaal weyn aan uga hayno sida kaalmooyinka kale oo ay ka geysteen horumarinta dalka. Machadku wuxuu suurtogelin doonaa kor u qaadidda iyo tayeynta diblomaasiyiinta iyo howlwadeennada wasaaradda, wuxuuna gacan weyn ka geysan doonaa dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed iyo hay'ado Soomaaliyeed oo shaqo fiican qabanaya. Machadku wuxuu xiriir u badan la sameeyey intaan la furinba dalal badan iyo macaahid badan oo isaga la mid ah, oo ay ka mid yihiin Machadka Diblomaasiyadda dalka Morocco, Machadka Diblomaasiyadda dalka Masar, Machadka Diblomaasiyadda dalka Qatar, Machadka Diblomaasiyadda Turkiga, Machadka Diblomaasiyadda Jabuuti, Machadka Diblomaasiyadda Sudan, Etoobiya, Kenya iyo Fort Bernadotte Academy oo ku yaala dalka Sweden. Waxaan rajeyneynaa inaanu xiriir la sameyno fiican jaamacado badan oo adduunka ku yaala, si taya si haddii loo baahdo waxbarasho waqti dheer ah dalalkaas ay uga soo qaataan diblomaasiyiinteena iyo howlwadeennada Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo hay'adaha dowladda. Marka aada ayaan ugu faraxsannahay dib u furidda machadka, aada ayaan ugu mahadnaqaynaa dowladda Qatar iyo sanduuqeeda horumarinta oo arrintaas suurtogeliyey. Waa mahadsantihin.